Dowladda Soomaaliyana gacantii ay meeshaas ay ka geysanaysay iyo sidai u maamuleysay inay beddesho. Anugu shakhsiyaadna meel meeshaan ka sheegi maayo. Ii sheeg qorshaha gaar haddii la weydiino, wuxuu galayaa sirta qaranku galaya, oo waxay u baahan tahay in si gaara looga wada hadlay u baahan tahay. Khasaare badanaa soo dhacay, dhulna waa la khasaaray, hantina waa la khasaaray, dadna waa la khasaaray. Welina qadiyadda waa qadiyad taagan oo waddankan wuxuu ku jiraa khatar weyn ku jiraa.
Noo sheeg, xaggee wax laga sixi karaa? Yay tahay in la saxo si aan guuldarrooyinkaasi loo wajahin?
Marka la wajahayo colaad noocaan oo kaleeta, horta waxay u baahan tahay keliya adeeg iyo raganimo, iyo waxay u baahan tahay hal adeegnimo u baahan tahay iyo dad waxaan oo kaleeto u dul qaadan kara. Hogaamin khatarana way u baahan tahay. Waa meelaha hogaaminta maaragtay sheeg lagu ogaaday ka mid tahay oo birta ay ku dhalaasho. Waxaa jira ii sheeg guul ayaa la wacaa la guulay ku awe balaayo dhan kaagii ka hadashay waa ay kana xaggee lagu soo maraa layidhi, waxaan kaa sugaa maxay intaan qof aan soo marin heli maayay tiri. Horta waxaa looga baahan yahay, aniga aan aaminsanahay in si dowladeed meesha looga howlgalo. Dowladda Soomaaliyana gacantii ay meeshaas ay ka geysanaysay iyo sidai u maamuleysay inay beddesho oo nooc kale lala yimaado.
Hogaanka in la bedel miya?
Bedelka isbeddel markuu imaanayo, isbeddelka dowladdu way taqaanaa, dadka oo hoggaanka hayaana way yaqaaniin, aad ay u yaqaaniin. Waxaan qabaa aniga, anugu shakhsiyaadna meel meeshaan ka sheegi maayo. Ii sheeg qorshaha gaar haddii la weydiino, wuxuu galayaa sirta qaranku galaya, oo waxay u baahan tahay in si gaara looga wada hadlay u baahan tahay. Meeshaas waxbaa soo dhacay oon soo tirin, khasaare badanaa soo dhacay, dhulna waa la khasaaray, hantina waa la khasaaray, dadna waa la khasaaray. Welina qadiyadda waa qadiyad taagan oo waddankan wuxuu ku jiraa khatar weyn ku jiraa. Khatarta oo waddankan ku jira iyo maarata horta in la dareemi karaa muhiim ah, khatar weyna lagu jiraa. Waxaan aaminsanahay anigu khatartaas oo maalin maalmaha ka mid ahay zuulaysa, ummadda Soomaaliyadna guulaysanaysa, laakiin waxaa la rabaa gacantay ku guulaysan doontaa. Mas'uuliyadda hadda joogto iyo dowladda hadda joogto gacanteeda ma ku guulaysan mase gacan kale ku guulaysan doontaa? Su'aashaas oo ayagii hortaaganta, dowladdii hortaaganta. Inay dadnimadeeda yeeshaan, hoggaankeedana yeeshaan, la xisaabtankeedana yeeshaan, ka jawaabitaankeedana yeeshaan la rabaa.
Gudoomiye, waxaa la yidhi madax meel ka sarreysa oo salaax ma jirto. Dadku waxay eedeynayaan madaxweynihii dalka ugu sarreeyay, leeyihiin fashalka dhanba asagaa aabba iyo hooyo u ah. Ma ku muuqataa arrintaasi? Haddiise madaxweynihii qaranka ee la rabo inuu wax walba asaga ay ka go'aan oo fashalka qayb ka yahay, sidee wax u hagaagayaan?
Horta madaxweynuhu wuxuu joogaa positionka hogga oo lagu qaato go'aanada. Go'aanadana levelka dhexe ee dowladda ayaa fasira, u fasira hay'adaha fulinta si ay u fuliyaan. Asiga go'aana laga rabaa, laakiin go'aanka fulintiisa hay'adaha fulinta ee dowladda ay leedahay laga rabaa.
Xagee ka qariban marka? Ma fulintii wax ka qariban yihiin mise asagii?
Inay fuliyaan. Arijaal macaadina la yidhi. Horta waxaan ragaa maamuli doona, hogaami doona iyo dumarba. Laakiin dadku waa macaadin, macdantaasaa u kala doorata oo madaxweynuhu asaa la rabaa inuu kala doorto, asaa laga rabaa inuu midka dahabkaa doorto, inuu midka diamondkaa doorto, in midka dhagaxaa uu doorto, midka ciidda inuu doorto, asaa laga rabaa. Moogta ay u taalla, hawl u taalla waa asiga. Laakiin waxaan kuu sheegaa oon iftiimina aniga waxa meeshaas ka dhacay inay inteeda badan ay ku yimideen kuma imaanin awood darro, kuma imaanin oo ciidan la'aan ma dhicin, ma dhicin hub la'aan ma dhicin, rasaas la'aan ma dhicin, dhaqaale la'aan ma dhicin, intaasoo dhan ma dhicin. Waxa dhacay waxa waa farsamo xumo waxa dhacay iyo hogaamin xumaa dhacday iyo qorshe xumaa dhacday. Intaas in la hagaajiyo u baahan tahay.
Gabagabada ku sii dhawaananaa haddii
Waxaa kaleeto jira oo loo baahan yahay isla xisaabtan qasab waa. Haddaan la isla xisaabtamin meesha dowladnimo waxaan la fuliyo la rabo oo dalkan iyo dowlad noqdo soo noolaadaa la rabaa. Haddaan isla xisaabtan uusan jirin, wax howlahoo dhici karaa ma jiraan.
Haddii dowladdu ay sida ay wax ku wado hadda oo aad sheegtay qorshe xumo iyo inay meesha ka buuxaan ay wax iska bedeli weyse, reer Hiiraan maadaama hadda dhibka ugu badan ayaga uu ku dhacayo, maxaa u dan ayaga?
Horta reer Hiiraan intooda badan hadda waxay ku jiraan shirar. Reer Hiiraan keliyahna kuma jiraan, dowladduna way ku jirtaa, reer Galmudugna way ku jiraan, oo inta ay dhibaatadu hadda isla wajaho hayo qabiil qabiilna waa u shiro hayaan, si dowliyana waa u shiro hayaan.
Intaba inta socota dadka oo wax ka dharaandhiryaan ku jiraan, howl farxad lahaa socota oo maaragtay ii sheeg aniga sida ila muuqata yidi diil fiican leh oo anu malaynaa rajo fiican inay imaan doonto, guulana la gaari doono sida hadda wax u socdaan markii la fiiriyo, sababtoo ah dad dhaba ay taabanaysa arrintuna waa ku jiraan oo xagga dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo dowladda inta ka dhexaysa ah. Arrintaas waxaan qabaa waxaa kasoo bixi kara waxba maalin baa loo joogaa. Maanta waxay u baahan tahay in maatidii la badbaadiyo, bulshadii la badbaadiyo, deegaanada inta ka harsan la badbaadiyo, dabadeedna la go'aamiyo ama la qaado qorshe dib loogu jebinayo cadowgii wadanka tireedka nabadgelya haysta ama khatarta nabadgelya haysatana looga badbaadiyo oo uga baxo. Waxaan u malaynayaa sidii ay argagixisadu ku socotay waagii ay soo qaadayeen gulufkan cusub, haddii dagaalka Hiiraan dhowrka bilood ka socda uusan ka soco lahayn, Muqdisho khataray geli. Dib bay u laabteen oo waxay ogaadeen khatar inay dhabarka haysato, khatartii inay jebiyaan ugu talagaleen. Ma aysan jebin khatartii horta oo waa haysataa oo dagaalkii hamaanan bixin, annagu waana gelayna dagaalka, taas ha ka yaabin. Waxaan kuu sheegay markii bilowgii oo aan ku dhahay dadkaasi Maxaasi iyo Moqokori iyo Beledweyne iyo degano Jilib waa tagayaan ku dhahay. Shakina kuma jiro, aniga shaki igama jiro. Anigoo nool in la tagaan rajayna, haddaan anoo nool tagi waana wiilkayga noola la tagaa, taasu shakiguna kaaga jirin.
Laakiin iyadoo mas-uuliyadda dhan saas ayuu ku haya, haddana waxaan arkaynaa iyadoo Moqokori, Maxaas ay israacayaan.
Taariikh horaan kuusoo akhriyaan malayna oon kaaga soo sheegay meelo dhibaatooyin badan oo sideedaba jabku waa yimaadaan, wuxuu ka mid yahay nolosha biniaadamku ka mid yahay.
Marka la jabo kadib miyaa socon doonaa?
Laakiin wuxuu u baahan yahay in laga dabaaqo oo laga jawaabo. Dabaaqitaankiisa uu noqonayo waayo waxaan ka sheekeynaynaa mogiye in laga dabaaqayo oo la guuleysanayo oo qarankan guuleysanayo oo qabiilku guuleysanayo oo Soomaali guuleysanayso, cidna shakiga ugu jirin ma jirto. Waxaa kuu soo haray eedeynta la eedeynayo dowladda iyo dowlad goboleedka labadaba. Eedeynta la eedeynayo, haddii eed laguu soo shaarkaada eed la saaro, macnaha waxa lagu tiro, adaa lagaa rabaa inaad iska tirto ama aad isku tirto, adaa lagaa rabaa. Dowladda Soomaaliyeed, Soomaaliya dowladdu tahay, qabaa'ilkayna ka kooban tahay dowladda Soomaaliyeed. Ciidanka booliiska iyo ciidanka NISA iyo ciidanka militariga waa wax qabaa'ilkan ka kooban oo annaga aan leyna, wax ajnabi naga ah maaha, waa hay-ada aan annaga leyna. Annagaana laga rabaa inaan hagaajisano oon quruxsano oo ay meel fiican gaaraan. Waxaanan kuu sheegay bulshadani halista ugu weyn oo haysataa waa qaybinta la qaybinayo bulshada, dad ahaan loo qaybinayo, deegaan ahaan loo qaybinayo, diin ahaana loo qaybinayo. Saddexdaas arrimood khataray ku hayaan waddanka. Waxaa fiican in go'aamo fiican laga soo saaro. Qofka ama siyaasi ha ahaado ama sarkaal dowladoo kaleeta ha ahaado ama shibil ha ahaado, xayiisiyeeye ama buunbuunaya oo burmuud garaya kala qaybinta dadka, in qofkaasoo kaleeta tilaab laga qaado oo la diido in dadkan la qaybiyo, qabaa'il loo qaybiyo. Ereyada xun ee qabaa'ilka qaybinaya, ee qabiilka wax u dhimaya, ee qabiilkan wax u dhimaya ama kaas wax u dhimaya, in la joojiyo. Arrintaas waa arrin u adeegaysa cadowga iyo maaragtay sheeg khatarta waddanka ku sugan u adeegaysa wa. Taas waa inay meesha ka baxdaa, waa dembi.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.